Okay, waxaan codadkan inoo dhamaystiraya markaa shaashada garaacba.
Alxaasil, anagu qurbaan kusoo laabanay. Iminka Yurub 3 bilood baan joognaa. Bishan markii lagu daro bishan iminka socota iska 4 bilood weeyaan, ma garanaysaa? Marka saddexdaa bilood oon Yurub kusoo laabanay joogno, lacagtan ka dawaray. War walaa, lacagta xaggee geysay? War walaala, ii sheeg. War waxaad ku samaysan xataa ii sheeg. War walaalo, waan ku baraya. War walaal, lacagtii iminkaan u baahanahay isi.
Nasteex, nasteex.
Anu labadii carruura wadankii baan kaga yimid, ma garanaysaa? Hooyadii baan kaga yimiday. Marka maxaan idhahdaa, hooyadii baa igu ti labadaadii carruura kuu baahan, u soo dhaqso, u kaalay. Aniga dee hooyaan waad iska garanaysiine, beerkii baa belbelbel yidhi, lacagna maan haynin. Waxaa dhacday markaa isagii baan la hadlay, waxaan kuhi shaqadu ku maqnaa. Markaa isagaa la hadlay, waxaan kuhi war Cabdiqani, hooya ila soo shacay ku tiri inaad ciyaalkaaga usoo laabee, waxaan u baahanahay walaala inaad timaadid gurigii. Shaqada markaa soo dhameyn imanayaa buu yiri. Shaqada kowdii habeenimo ka soo baxay, kowdii habeenimo markuu soo dhameeyo shaqada kasoo baxay baa waxaa dhacday markaa markuu yimid gurigii baa waxaan ku yidhi Cabdiqaniya walaalo, saasaa jirtay, saa lacagta isii, miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? Aayaroo dhalatay intuu ma ogi ma madaxuu iga gujiyey, muu idallacuu gidaarka iga soo jaray, ma indhuhu faraha iga geli garan, anoo gidaarka jiifo maan is arkay.
Inuu shaydaan ku dardaraad sidii shaydaan ku dardaray.
Ka qosol buu u dhimanayaa. Dumaashi, waxay faa'iido igu taalla, gurigu waa cidlo, waa gari go-an madow, ilmahayga ma haysto, odagayga ma haysto, cidii lama joogto, wax aan samee ma garanayo. Haddaan bixi lahaa maantoon is odhan lahaa bacna ma garanayo walaalo. Anooyo, maxaa sameeya aniga? Tanna yaa iga tooray? Oyoyo.
Aamu nasteexay walaal.
Horta aamiyo aamiyo.
Yusra baa leedahay hayt wala iska samir walaal macaan, kheyr bay ku noqon doontaa insha Allah, laakiin ha ooyin, maskaxdaada stress ha u dilin, wax kasta adduunka way isxaliyaan.
Wuu ku qoslayaa ninka Qays la yidhaa hadda videoga markaa arka fiirinayo, gabadh yaroo miskiino hooyo oo ilmaheedii ka maqan tahay buu ku qoslaya, wuu qoslaya.
Allah, Qays maanta wuu ooyeysnaa. Nasteexay. Kaale kaale, anaa kaa qoslinaya. Waxaas ha u bixin yaaq, waxaas way iska hagaagi doontaa. Nin inaag soconna maa nabadna maa.
Najma, may maqlaysaa? Nasteex, hadda maxaad u baahan tahay?
Walaa, anu lacagteedii baan rabaa wallaahi, bal ilmahayga inaan u tagaan rabaa walaa, wax kale adduunka kama rabo, ilmahayga kaliya inaan u tagaan.
Imisaad ilmahaaga ugu tegi kartaa?
Maxay faa'iido igu taalla? Gurigu waa cidlo, waa gari go-an madow.
Laakiin
Inaan u tagaan.
Imisaad ilmahaaga ugu tegi kartaa?
Maxay faa'iido igu taalla? Gurigu waa cidlo, waa gari go-an madow.
Laakiin lacagta 20,000-ka kuna yaa siiyey? Sideyse iyadu ugu dhiibtay? Maxaa caddaynaya inay 20,000 iyadu u dhiibtay ninka wiilka? Ilaa caddayn bay wixii ka rabnaa. Yaa huba in 20,000 ay wiilka u dhiibtay? Ma caddayn bay keentay? Waxyaabo badan baa ilan meesha waa yaa.
Markii hore game baa la soo dhejiyey, gamekii Ciise oo ciyaari waayey. Iminkana sheekadanaa timi. Markaa waa iska dee TikTok iyo xaaladihiis. Ethiopian baa i dhacay, ninkaygii baa i dhacay, kelida iga laalaada, waxaan oo dhan waa iska sheeko cusub.
Waay, marka hadda gabadhu ma Jarmalkay kusoo noqotay miya? Surmidiyo de adiga waxaa duuduubay waxa ku dhex jira hadaladeedana lagama waxba information badan lagama hayo. Talyaani, okay.
Waxay tiri waxaan u baahanahay 1000 yuuro oo keliya oo aan ilmahayga ugu tago. 1000-kii yuuro waxaa qaatay, Allah barakeeye, inankii baabka Burco 500. Qays Qaysarna waxay ku idhahdeen Najmeer baa ku tiri maxaad isku qoraysaa? Wuxuu ku yidhi adigu ma maqlayn malaa, wuxuu iska xidhay sameecadaha.
Wax kale malaa daawanayay, ma fahanti?
Uu ku qoslay.
Dadku Haa, marka mar dambuu hadalka fahmayaa, waan idin biyaan cabayay waxbuu odhanayaa, ma ogtahay?
Waan arkaya. Qays uu gacan adagii.
Maan maqlayn buu odhanayaa, haa. Marka qaysna ma maqlayn.
Qays aad buu u
Qays yaan lagu dambaabin, qays muu maqlayn because of codka waxaad dareemaysaa inuu Haa, wax kale waxaan is eeg, waxaa jirta anigaygani maraan qolaalka saaranayo, dee mobil kale aan wax ka daawanayo ama aan wax ku qoslayo, ma ogtahay?
Yaan lagu dambaabin maxaa ka wadaa? Asagoo kan qoslayan arkaya videoga baan arkaya.
Oo codkana waan iska xidha, Ilaahay gogaya, ama maraan telefoon ku hadlayo. Marka already wuu sheegay, waa la weydiiyey inanta, wuxuu yaalaa fihiima faar qolkeeda, wuxuu yidhi maan maqlaynin waxaad tidhaahdeen. Marka waxay ku idhahdeen inantu waxay tihi 1000 yuuraan carruurteydii ugu tegi karaa. Shan waxaa qaatay baabka Burco, maxaad qabanaysaa? Diyaar buu yidhi. Markiiba wuxuu yidhi anigu diyaar baan, ana waan bixinaya. Marka baabka wuxuu yidhi Najmina waxay qaadanaysaa wixii dee raacraacaaga iyo wixii aad meel ku tegaysa iyo wixii egastarada ah ayay qaadanaysaa. Kunkaas aad carruurta ugu tegaysana aniga iyo ninkaasaa kala qaadanay.
Way.
Marka intaas weeye, anaa soo dhageystay walaalo. Ninankaanaynaan ku gefin wallaahi. Wuxuu yidhi maan maqlayn, ma maqlayn, markiibana si wacan buu qaatay hadalka loo sheegay.
Ha, inanku waxa weeye inan ma jirto. Gabadhu markay oydo, xataa hadday been sheegayso, waa inaad u naxariisato. Ha, waa hooyo, waxay tiri ilmaha iga maqan, laba caruura waddanka iga jooga, ilin baa ka timiday, xataa been ha sheegto, laakiin waa inaad hadal naxariis leh. Nabiguna wuxuu yihi hadalka naxariista waa sadaqo. Gabadh yaroo ay dhali karaan.
Xaggay jiraan horta inanta carruurteeda xaggay jiraan? Ciise hadday inantooda dayacaa, Ciise iyaga inantooda dayaco wax siin waa inantooda
Ciise Kasokow waa gabadh yaroo Soomaaliyeed.
Haa.
Qabiilku waxba macno maaha, waa gabadh yaroo Soomaaliyeed weeye, waa hooyo, ilmahaygiiba iga maqan markay ku leeday.
Waa run.
Dee waa kiis xaalad adag wey, waxbay tegaysaa, qalbigii wax ka tegaysaa.
Horta ma wadankii bay kaga timi horta berigi dhawada tagtay?
Dee soota kule, haa.
Ha, okay.
Ya.
Aabaheed ayaa haysa carruurta.
Hooyadii baan kaga kunka yuuro Ya.
Laakiin caddeynaa loo baahan yahay. Caddeyn la'aan qofka ayaa qaladka saaran. Soomaaliya yiri Jabaanaa taqaaniin, qofka soo ooy waa la oydiin, ha dembaabina. Wiilkan lacagta inuu qaata caddeynaa u baahanaa. Gabadha hadda ka hore been sheegtay, waxay tiri ninka waa isfurnay, marka dambe waxaa aragnay ayagoo isku soo laabtay ee ka ahayd baraanki. Soo marka walaalayaalow, qiirada joojiya iyo halka dhinaca markasta aadaysaan. We need caddeyn. Xataa laba qof haddaa aragtid oo isdhehaysa macsiya sameynayaan, ma ku dhaari kartid ilaa ay caddeyn aa aragtid. Soo marka joojiya dadka waxaa qaladka saartiin soo ooya. Gabaraa soo ooynayso wabaa, gabar kale ana isku qabiil manihin, ma fahante?
Sax.
Laakiin waxaa sheegayaa runta, caddeyn la'aan bini'aadanka ama aad aaminaysiin joojiya. TikTok fuusto kasta lasoo riixaa, ma fahanteen? Waxaa loo soo riixaa intaas tolkaaga way ku fahmi waayeen ee ha ku cimaamadaan dad. Waxaa aragnay lacag dartood qabiilkooda iyo faracooda iyo dadkooda loogu dhaansanayo calshaan lacagaa loo baahan yahay. Soo marka khayrada joojiya. Anigu kuma deganahay gabadhaas, ma fahantay?
Anagoo
Laakiin caddeyn la'aan joojiya aaminaada.
Anagoo ummadii reer Nuura, haddii ay maanta noo iman lahayd gabadhani, way sawir nala geli lahayd. Eeg, sawirkaas qurux buu noqon lahaa, laakiin reer Gaagaab bay intay Muqdisho tagtay reer Gaagaab bay sawir la soo gashay.
Alla alla alla. Hal daqiiqo aan qaata tanne.
Waa qalad weyn weyn.
Maya.
Ha, iyadoo naag solomadowa
Adiga gabar laga hadlayo maxaad
War kuwiinay hal mar.
nin reer Nuura Nin reer Nuura
ugu buubta reerkan?
Kuwiinay hal mar abaay, anaa maadaama aan ku socdo aan dhamaystay.
nin ha Nin reer Nuura inay sawir la soo gashay.
Fiiri, wiilkan waa laandheera, laandheera dhalay. Gabadhan waa gabar Habar Jeclo oo laandheera. Weligood bay gabar iyo nin rag isla geli jireen sawir. Maxaa soo muujiyey gabadha Habar Jeclo? Teeda kale waxaa TikToka waxaa loo joogaabo in Isaaq iyo Hawii qoorta loo isku geliyo. Waryaada anagaan iska kii xigna oo erer samaal isku ah oo isku abtirsada. Fuustada joojiya. Idinkama naagihiina xun waa ammaantiin. Sawir markay soo galaan iska daayay naagta iyadoo ninka hab siinayso aa waxaa dhahdeen oo dumaashigeena qurux, gabadhaan mayda hab siinayso, halkaas gacan bisay ka qabsatee. Joojiya fuustada, waa nagula fahmay. Gabadhan waa laandheerad, ninkan waa laandheere, waa labada cidoo Soomaaliya madaxweynaha ka ehbo. Ku socda.
Ha.
Saasaan kaa rabaa laandheerad, saasaan kaa rabaa.
Siida Ha ha.
Haa.
Maanta waxaa ceeba ya.
Waar inaad aragtay inantayda weyno yar, war arday inantayda weyno yaroo qurux badano, maasha Allah, ay degan waynu aragnaa inaad dadkuna waxbay isla soo duubaan. Anigu inanta yar qabiil baa lagu eedeeyay.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo maxkamadda. Inantu ma guri bay leedahay? Ma gabadh guri lebaa? Soo single maaha?
May.
Miyay qaawan tahay?
Waa single. Markaa ma nimankii guryaha ugu tegaysaa markaa?
Dee maya, way wada laba qof oo wada yaa kugu yiri guryay wada tageen, halkaasay wada fadhiyaane oo waxbay iska duubayaane.
Sutaa ay naago oo dhan iyo rag oo dhan wada sameeyaan, maxaa labadoodan dadka Soomaalida tusay?
Waa run.
Waxay xanuunka ku jira ee labadan qof un tusay ila naagaha waa tii ay maxay toole wada gelayeen ee fiidiyooyo wada sameynayeen ee habkays wada siinayeen. Waxaasoo dumar iyo waxaasoo raggaa sameeyo, Isaaq ku jiraan, Hawiye ku jiraan, Daarood ku jiraan. Waxaan labadan qof exactly saaran lama qaaqaawana.
Horta Daarood, horta Daaroodku
Gabadh xitaa guri leh baan arkayno nin ugu tagtay oo maxay toole la difaacayay. Anigu waxaan garan waayay laba qof oo maxay toole singala oo halkaa wada fadhiya haddii bay same hore u dhicin haa, laakiin kuwa guri leh ayaa ugu tegayay maxay toole hotel inamo. Hadday hore u dhacin waxaan oo dhan waxaan odhan lahaa suti fidyada iska wada duubayeen maxay toole ool hablaha maxay toole TikToka u sarreeyay inamadu wada iska wada soo sawirayeen, kuwa maxay toole Somaliland kasoo jeeda, kuwa Soomaaliya kasoo jeeda. Maxaa labadan qura loogu dhigaya falanqo weyn oo big dhiga loogu dhigay? Hadday israbaana way isguursanayaan, waa laba qof oo gayaana, laba ina qof oo imaadeera weeyaan. Hadday doonaan way isu soo maagi karaan, hadday doonaan way isjeceyl baa ka dhexi kara, hadday doonaan walaaltimo baa ka dhexi kara, hadday doonaan maxay tiri waxbay xaysiinaya. What's the big deal about them? Maxay tiri ma waxay khaladka labada qof ma xaaraan bay kala ma waxay kala yihiin gayaan ma aha miya?
Eeg Eeg waxa dembiya eeg waxba eeg Eeg, waxa dembiya laskuma hayo.
Dad baan arkaa anigu ina hinaasaysan oo ka hinaasaysan inanka iyo inantan.
Gabadhu sawir way soo geli kartaa, laakiin gabadh Habar Jeclaa oo salmadowa inay reere yaryaroo dabargaayo reer gaagaab la yidhaa sawir la gasho
War
No, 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 no.
taas.
haadhe War haadhe, annagaa iska kaa xignaa lagu dhahay aamus.
Habargidir horta dhegayso. Habargidir waa laandheereyaasha horta bay isuga anaa jawaabaye. Habargidir horta waa laandheereyaasha, annagu Habargidirna isma hayno. Waa dadka maxaan ku dhigay maxay toolay weligayba Habar Jeclay Habargidir wax dhibaato ka dhex dhacayba ma jirto. Waa laba qof, waa laba heer oo is ixtiraamo weeyaan. Annagu waa dad laandheerayaala oo waxaan kuri dagaalamo oo waxaan kuri wax allaala wax dhibaato isku hayna, isku deegaan ma nihin, isku dad ma nihin. Hadday cid kalean ogahay u tegi lahayd, yes, maanta waan ku xumaan lahaa, laakiin inaan Habar Gidir wax ku hubaa inaan waxba yeelaynin, sharafteeda kaga dhacaynin, waxba u geysanaynin. Waxaan kuri video yar la soo duubay haddaan dadaan ogahay hadday wax iska soo duuduubi lahayd, of course qalbada ay jabi lahayd, laakiin anigu happy baan ku arkaa. Waxaan arkaa agtooda inay aan wax allaale waxay ku sameynayaan maxay toole aanay jiraynin, Habar Gidir inay safe yihiin. Waxaan kuri dad badan oo noo dhawo waxaan kuri aan naqaano ay maxay toolay ay xumeyn lahay, laakiin inankan aan xumeynaynin. Iyaduna waxaan ku dhigay marka dambe in adeere adiguna bal waaba tan lagu eegaya Habar Jecladu il gooniya lagu eegaaye, in adeere bal meelaha kale ha gelgelin. Waa maxay Habar Jeclo un baa la arkaa miya? Cid kale lama arka miya?
Waana gelgelaynaa anabaa Hawiyaanu guursanay.
In adeer Habar Gidirna waa laandheere laandheere dhalay weeyaan. In adeer Habar Jeclana waa laandheere, laba laandheere oo halkaas kusoo laandheereeyo sawirada soo galay. Caruuraha ka fuqa baan odhan lahaa caruuraha, haddii kale maalin walba ha lasoo soo saaro labada dadka. Waxaan kuriya isla wada gelaya gaadhayaasha dadka, waxaan kuriya fideoyada isku duubay, dadka isku dhegdhegaya, giddi ha la wada falanqeeyo.
Alla waa runtii.
Haddii kale waxaan kuriyay labadan caruura ha layska tagay. Inanta way asturantahay, inanku waa asturan yahay, laba qof ay is ixtiraami weeyaan. Hadhow bay dadona way isgursan karaan. Waa laba heeroo laandheera waya, Habar Gidir ka laandheeraysan iyo Habar Jeclo ka laandheersan. What's the big deal? Maxay toole loo weyneynayaan? Walaa heer waqooyiga qalbadaa jaban.
Waa reerka keliya aynu xabadda Caynabay waa reerka keliya Xabadda sida loo rido aynu iska shabahnaba Habar Gidir si toos ah.
Habar Jeclo hadday markaanba qalbada ka jabta heer waqooyiga. Haa wallahi dad waa dad waxaan kuri waxna nooleeya waxna dila weeyaan.
Guur hadday noqotona anoo naagta Habar Jeclaa Al anoo naag Habar Jeclaa
Marka waxaan ku leeyahay heer waqooyi anaga heer waqooyi waqooyi degan oo dhan qalbiyadii qalbadii waxay ka raacday Habar Jeclo. Wallaahi dadkii jaarkaygii oo dhan Habar Jeclo sidanaa samays.
Waa laandheernimada dee.
Heerka Habargidir waxa halkaas iska samey. Habargidirna hadday far taagaan waxa koonfur dego oo dhan waxay yidhahdeen Habargidir baasaan samaysay. Waxa Habar Jeclana waa saas si leeg. Wallaahi waa laba heeroo laandheerayaal baan waqooyiyo shurshuuro wixii nagu dhegsan oo dhaha naga fuqeen.
Haa.
Taa sax wey.
Anaa mid kalena waan idinku darayaa. Horta waxaanu leenahay anaga guurka Hawiyo gob inta kale gun baanu leenahay si toos haddaan nahay Habar Jeclo. Anoo gabadha ugu weyn hablaha Habar Jeclaa waxaan guriga ku haystaa laandheerayaal Hawiye ah. Bal hadda u fiirso, Hawiye horena way isu guursanay oo anigaygana ka guursaday. Bal hadda u fiirso gabadh Habar Jeclaa sharaf iyo ay leeyihiin.
Hadda eeg.
Hawiye waa reer laandheerayaala, waa reer gayaana. Inantaa iyo inankaas tolka ah haddii ay isguursanayaan oo ay isjeclaan doonaan, imika isma jeclo, anaa xogogaal oo wallahi qolkan ay fadhiyaan xitaa Ilaah baa ku dhaarta, waxaa fadhida dhowr qof baa fadhiyo, Ilaahay googiyo Isaaq iyo Hawiye ba isugu jira, oo kuwa duuduubaysa ee qofka la qosqoslaya ee kaamarada hayaba waa inan. Marka haddii dee labadii reer ee saameynta haddii adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba ku dhex lahaa xabad riday hayaasha ahaa ee naar naarta ahaa ee mid waliba midnana darbiga Hawiye ahaa, midnana darbi Isaaq ahaa, haddii eebabayd maya aa u socotaan oo dee laandheeranimadii aad dacalka haysataan waa sideeda, waa si toos wey, ilaa dadka inta kale saameyn ma leh. Haddii kale oo ay noqoto inantan iyo inankan waxbaa ka dhexeeya, way ka dhexayn karaan.
Sax.
Horta Daaroodku way naga ilbaxsan yihiin oo waxay nagaga ilbaxsan yihiin.
Ma isguursan karaan?
Iminka
Haya, way isguursan karaan oo anigu inan hor jeclaa baan Hawiyana waan isguursanoo dee carruur baan u dhalo haya guriga jooga.
Waa sax wey.
Markaa Hawiye waa laandheerayaal, waa boqortooyo, waa gob. Inankaasina waa inan haddii ababayd la laandheera ah, waa nin haddii ababayd mayo. Ninku waa reer Salabaan soo maaha? Reer Xaj Salabaan, reer Xaj Salabaan waa adkayaasha. Habar Gidirtaa kala laandheeraysan xitaa moogta.
Allah, reer Xaaji Saleeba waa ehlu ehlu beedkii wey.
Reero Gurumgaramaa ku jira Habar Gidirta kudheeda.
Reer wanaagsan wey, Sax wey.
Gurumgaram way jirtaa, ku jirtaa, laakiin
Alla dimaashi naga daa.
Ukaadi qalbi, ukaadi qalbi, ukaadi qalbi. Kurtimaan arkaya meesha saa isugu soo daadanayo, daaqadaha ka daadanayo, qalbada shubanta indhacasaado oo xanuunsanayo, xitaa Habar Gidirta dhexdeeda u tumbaraacaye si toosa. Marka waxaan leeyahay Habar Gidir iyo Hawiye dhammaan waa reer laga guursado, waa reer gayaan leh, waa reer inantooduna guur gasho in la guursado ay mudan tahay, inankooduna in la guursado mudan yahay. Inta kale waxaan leeyahay maadarayaal, guurka aynu kala guursan jirra waa iska casilay si toosa. Qalbad waa idin jabi kartaa hablihii Badnaa si toosa, hablihii dhaadheera ee Habar Jeclee qurxaha badnaa ee aadka u sharafta iyo karaamada badnaa ee 100-ka halaad ee geelaa laga bixin jiray, in adeer si toosa Hawiye imika 100-ka halaad naga bixiya si toosa walaal.
Waa Hawiye iyo Habar Jeclow.
Waana dee Irar Samaale, waa gayaan weeye walaal, waa reerka dee, waana tol, marra waa tol, marra waa toosanayaal si toosa. Ka fogaada, ka fogaada.
Wadoonada ma u malaynaysaa cid baa Hinaaso weyn.
Ka fogaada Hawiye.
Waxaan arkay qolal yar yaroo laga soo wada furtay. Dadka maxay la wada hinaaseen haddii Hawiye iyo Habar Jecla isleefleefaan? Xitaa qalbadu maxay dad badan la jajabtay? Waxaan la yaabsanaa anigu.
Iyo dooryar yarkii qalbadaa jabtay, reerkii
Idooryar yar baa waxaa ka daran kuwa kale oo aan naqaano.
Dhulbahantiyo qalbadaa jabtay.
Waxaan ku yidhi waan yaabsanahay ba anigu.
Ha, waynu ku soconaynaa.
Waa kuwee kuwaasi?
Yaa yidhi Habar Jecla iyo Hawiye waa horta waa maxay toolay Samaroon xitaa qalbadaa jaban. Yaa horta Habar Jecla mar dagaalkan ay kula jiraan Hawiyaha yaa halan loo sheego gorta anigu dagaal kula jirnay iyo xifaaftan iyo dhibaato.
Habar Jeclada Waqtigii Siilaanyo iyo Saylici ay madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada wada galeen ayaanu isleefleefka iyo kala guursiga bilownay Samaroonta baleed u fiirso.
Habar Jecladu waa shakiyey.
Iyaga laftirkoodu waxay isleeyihiin. Dabeedna waxaa loo dhalay ino habli, waxay dhaleen hablo dhaadheer. Hablahoodii aanu guursanayna waxay dhaleen inamo dhaadheer oo wada reer abtilooyihiin hablo dhaadheer.
Alla de ha Super bay dhalaya.
Eeg, subaraa la iska dhala, eeg, faham. Inantii Samaroona inan dheer oo qurux badan bay dhashay, inantii Habar Jeclaan inan dheer oo qurux badan bay dhashay. Marka reerkii qalbada reerihii aynu kala guursan jiray berigii hore oo dhan qalbadaa jabtay dam.
Bankii qiyaame xataa way maseereen, bankii qiyaamihii xataa way maseereen.
Bankigaaba Qalbi jab waa marar dilaac saasay weeyaan, ilmaday daadinayaan. Bankiga waxaanu idin leenahay ilma adeer saacaddu waa
Iminka laakiin waxaan go'aansanay inaan Habar Jeclaa haddaan weyno.
waa kala Dhexeeya ha naga daaya mudaharaadka Samaroona waxaanu leenahay
Maxkamadda
Inaan Habar Jeclaa hadaad weydaan, wiil reer Nuura guursada, sax wey.
Maya, may.
Naga daa, waa lagu kala tagnay, kursiga waa lagu kala
Haddaan weyno baan dhahnay waqooyi super wadanada waqooyi dhan waan ka tagnay. Waxaan dhahnay haddii aan maxay toole Habar Jeclo weyno, Habar Jeclo iska dhalaa. Haddii Habar Jeclo la waayo waa Hawiye, weliba Habar Gidir iyo Abgaal bes.
Iyo Habar Yoonis.
Wax kale No more, waa mamnuuc baan kuuli, waaba naga mamnuuc ba iminka.
Habar Yoonisna guursada dee, Habar Yoonisna waa dee.
No, no more idoor dambe loo tegi maayo. Waqooyi dambe waan ka taginay anaku, Habar Gidir iyo ayaan maxay tole aadayna haddaa Habar Jeclo la waayo.
Dimaashi soo dhawow.
Waa inta xabadda ridaan ula ridaynaa, inta xabadda rida.
Dimaashi soo dhawow. Bah ku jecel.
Ha, inta
xabadda rida, inta xabadda rida, inta xabadda ridaan ula ridaynaa.
Marka Waqooyiyow naga daba ooya halkaa maanta waa inuu soo fadhiista. No more baan kuuri anaku Hawiye lilaahi baan nahay, wax dhibaato anaga aan isku qabnaa ma jirto.
Maxkamadda.
Marka waxba hanoo sukuhay bahargelinina.
War maxkamadda way maqleen. Inanta yara soo saar reerkooda wax uga dhalaan dhirina inaadeer. Inanta yara soo saar, inanta yara reerkooda waxa taraan inaadeer 1000 iyo 1500 oo inan saddex dhalinyaro ah oo yaryaroo qaarna ay wadankii joogaan, qaarna waxba u tari mayso. Inantan yar dhowr jeer ay cimaamada soo dhejisatay. Inantan yar tolkeed baa dayacay inaadeer.
Ka yar waa qolama?
Inanta yar Tolkeed inaadeer, inanta yar waa ina yaro Ciisa inaadeer, wallahi waa Ciisa inaadeer. Inanta yar wallahi bilaahi inanta yar inaadeer, naag walba inaadeer reer baa qaba, reer bay u dhaxday, reer baa wax ka dhalay. Laakiin
Ninkani horta ka yar waa qolama?
Xiniyaa tolkeed ay ku joogtaa inaadeer oo lagu cimaamadaa.
Kan yar waa qolama?
Keer weyn yar oo reer Burco Abaryoonisa, laakiin dee way kala tageen already, hadda way kala tageen oo shaqaba iskuma leh.
Habar Yoonis iyagaa qadeeyaba, maxay siinaya?
Way iska wuu furayba, way kala tageenba, shaqaba kuma leh.
Wallahi ma furay.
Marka wallahi wuu furay, wuu furay, way kala tageen.
Waa inay lacagta bixisaa habar yar, lacagta waa inay Habar Yoonis bixisaa. Inanka yar waa inay yar Habar Yoonis, carruurtu waa Habar Yoonis. Waxa weeye waa inay dee iska bixiyaan oo inantaa dee xaal mariyaan oo dee waxa la leeyahay.
Habar Yoonis
Inantan yar inaadeer, dhegeysta, dhegeysta. Mid baa taal.
War anigu Dhegeysta midaan idiin sheego.
Inanta yar inankii way kala tageen. Eeg, anigu khalad waxba isku qalba halayn maayo, laakiin anigu waxaan ka wadaa un hadalka halkan uga socdaan kuu sheegaya ayaan rabo inaan maxkamadda ka fahansiiyo. Inantan iyo inankan way kala tageen, ka tag. Inantan tolkeed hadda ka hor bay giimi soo dhejisatay, Samaroon iyo Ciise way kaga baxeen. Bal hadduu fiirsa inaadeer oo cabsi cabsi ah oo jiidahaad garanayso, warafkii iyo xabadii iyo kii dheera iyo kii qorigii weynaa iyo kii yaraa iyo kii dhexeba isku ridaya. Bal hadduu fiirso.
Ma geem bay la soo dhegsatay?
Inantii haa wallaahi giimkii Samaroonta, inantii Samaroon baa lagu cimaamadaa. Inaadeer dhowr jeer bay Ciisow, Ciisow, tolkayo, tolkayo, xitaa heestii Samare anigu waxaan ahay Ciise, Ciise weliba waxaanu degnaa Saylac bay xitaa soo duubtay. Si walba reerkoodii kor iyo hoosba way la hadashay, fiidiyowgay soo duubtay, wax walba way la hadashay, dhegtanay kaga shubtay, tan kale kaga shubtay, giim bay soo dhejisatay, cimaamad bay dhejisatay, jalaq ishii dhegtay jalaq uga siin waaya. Waxaana lay sheegay meelahan inay 1 milyan iyo 2 milyan wax isku dhuftaan. Marka inaadeer Ciisahaynu u yeedhaynaa. Ciisow, inantiina ninkii qabay way kala tageen, waxba looga raadin maayo. Kaale inantiina yar siiya wax, inantiina yar wax siiya. Ciisow, Ciise, inaadeer waa inay inantooda yar wax siiyaan. Inaadeer Ciise, inantooda yar waa inay wax siiyaan weeye inaadeer.
Haa, waay, Ciise inama horta inama fahmayaan Faransiis. Waa inaynu helno qof Faransiis ku hadla ugu sheega Ciise iyo horta inayna fahmayaan ka horeysa. Ha lafti baaqshay kontarsiisay sabaabuutiikii waa in la yidhaa, saasay inagu fahmayaan. Laakiin haddaynu nidhaa gabadha soo caawiya, inama fahmayaan. Ya Ciise.
Sidaasaan anigu ka aqaan Faransiiska libaqtee.
Ya.
Libaqtee baan ka aqaan Faransiiska anigu, maxaan sameeyaa?
Ha Qof Faransiis ku hadlaynu u baahanayo oo idhaa gabadha soo caawiya. Ciise waxa weeye
Lahjada sida waraabahana haddii loo ciyo way yaqaanaan, sida waraabahan u ciyayaa iga badh ii daa. Oo.
Allahu akbar.
Oo. Oo. Imanaya, imanaya, imanaya baa la yidhi. Waxa la yidhi haddii aad rabto Ciise inay ku yimaado, sida waraabaha u ciyo. Mar labaad ma ciyaa, ma ciyaa, ma ciyaa, ma ciyaa, ma wadaa ilaa intay ka imanayaan. Ciise Waraabe ilaa intay ka imanayaan ma ciyaa.
Maxkamadda waa ku salaama, shaashada garaaca.
Ciise Waraabe intay imanayaan anigu sida waraabahan u ciyayaa.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ciise Waraabe.
Waxaa usoo koraya dhanba dhiigga Habar Jeclaa i qaaday, Habar Jecel ka fogaada.
Haya, haya, waa laga dhamaaday.
Ka fogaada, haa.
Ka daa, iska dhaaf, ka fogo, ka fogo meesha sida Ciise Waraabaa loo ciyayaa. Oo, ilkaha i qoran. Oo, Ciisaan ahay. Oo, habeenkan qoris maris noqdaa. Oo, dadka inta nool iyo inta jiif inta dhimatayba waan cunaa, xawaalahan kala soo baxaa. Oo, anigu waraabaan ahay. Oo, Ciise waraabaan ahay, Ciise dhurwaa. Oo, Ciise lagu yaraanahay. Oo, xeebtiisa ilac waa layga saaray. Oo, reer Maxamed Cisaleed ayaa waad sheegtay. Oo, anigu Ciise Dhidar baana, Ciise Dhidar. Oo, Ciise Dhidar, Dhidar caara.
Comment bay qorayaan, hoose imaadeen. Gabadha mar way ugu qoran tahay, soo qabso, hoosaa joogtaay.
Ciisihii dee meeye? Ciisihii u sheergareeye.
Saa gabadha ugu taajirsan anaa kuu biingareeye, soo qabo.
Hoosay fadhiyaan.
Haa, gabdhaha Ciise ilmaadareyaal u sheergareeye.
Fatma, Mrs Fatma ugu qoran.
Gabdhaha Ciise ha loo sheergareeye si ay u caawiyaan gabadha yar miskiinta ah. Iyo doorkii baa ku ciyaaraya reerkii Habar Yoonis ee qaaqaawanaa ee buuraha Sanaag ee ku qaaqaawanaa. Berdhoweedaan wadankii Somaliland tegay, Habar Yoonis qaaqaawan baan arkay oo aan nacnac iyo waxbaan u qaybiyey biyo, iyagoo wada haraadan oo wada qaaqaawan. Ha, gabadha yar miskiinta ah waa inay iminka $5,000 soo siiyaan ilmaha iyaga u dhashay. Ha, gabadha yar miskiinta ah soo siiya. Ya Ciise Waraabow, aabihiinii foosha xuxumaa ee nacnaca cunayey ee Faransiiska ku hadlay labeeqlabeeqda hayay baad u sheegaysaa. Ha, waa wada dhimadhima, waa wada istaahil iyo rashka. Ciise caadi anigu maba aragba, carabkii wada calashanaya.
Laakiin meesa furanyaa gabadha wuu qabyaa wiilka yaa ma Cabdiraxmaan.
Wuu furay. Adigu Maad habar yar maad qumanay muud iska gashay.
Wuu qabyaa. Habaryare, habaryare, laakiin wuu iga tegay ku tiri.
Wiilkananta wuu furay
Hadduu iga tegay ku tiri gurigu.
Hamee way kala tageen markaasay isfureen, way isfureen, anaa la hadlay, way isfureen.
Markaa lacagta weydiiyey. Reer abtigee fuustada waa diiday.
Inantu waxay ku tolkay baan cimaamad ka rabaa. Habar yar inaan iska barbar buuqine, ma sidii Ciise Waraabaha inuu cunaayo ilkahaynu qorannaa. Ciise si uu meesha u yimaado, Ciise Dhidar, Ciise Dhurwaa, Ciise kartay kaad kartay turwaa kartay siis kartay kartoon kartay duqsi, Ciise duqsiile. Haddii babayd reerkan habeenkiina bahalka noqonaya, waraabaha noqonaya, lugta yaraanaya sida dhidarka dhu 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 ee reeraha ariyaa uga dhacaya, uga daadanaya, xoolaha reeraha kala baxaya ee habeenkii maalintiina qorismariska ah ee qofka caadiga isu ekaysiinaya. Ciise Dhidar, Ciise Waraabe, Ciise Juudaan. Reerkii yaraa ee haddii babayd mayo mara ay hablaha yareer Eritreanka ay dhinaca kasoo baacsanayeen, naftada dharbaaxada kaga soo dhufanayeen, xaggana hablaha yareer Maxamed Case ay dharbaaxada dhabarka kaga dhufanayeen. Ciise Waraabe meynantoodii yareed bay waxsiisan waaye. Nacalaa Ciise Waraabow, sanbaladiina iyo midgaha aad tihiin Iyo caruurtiina yaryar ee meelahan TikTok, social media ka ooyeysay aydan waxba siinaynin, iyo baktiga aad tihiinba ku oli waayo. Soo qabqabsada qolka, soo qabqabsada Ciise Waraabow, Ciise Waraabow, bahashu idinka idin dul taallaa, saasa idin dul taallaa, waa idin dul fadhidaa. Ciise Waraabow, wallaahi xeebta yareed ee kululayd ee xeebta yareed ee naar naartayd ee cadaabaa la iska waraabinaya laga xidhanayaa. Ciise Dhidarow, waa soo qabsanaysaan qolkan ama Ha.
Bal sugata. Hoosta hoostaasaan weydiinayaa meey gabdhihii Ciise, gabdhaha Ciise oo gabdho wanaagsane. Gabdhihii Ciise mey?
Way joogaan. Commentiga aniga nacas iigu soo qorayaan.
Ya.
Ciise aniga iigu soo qorayaan commentiga nacas.
Gabdhaha Bal suga, maya, soo qabo bal, maya, suga hadda.
Habar waalan, habar waalan bay iisoo qorayaan, habar waalan.
Bal suga hadda, ii kaadi, suga hadda. Madoonada
Faadma soo qabo, Queen Faadma soo qabo, gabadha Ciise anaa Waa taajiradii.
Mey gabdhihii Ciise? Aawe?
Queen Faadma.
Ah, gabdhihii Ciise u sheergareeye. Muna milyuun miya?
Karan waa fulayo, waxba isma siiyaan, waa gaajo gaajo dhashay. Oday yaraa ee caloosha weynaabaa meeshiiba handaraab kaga xidhay toos.
Sug raadiyo. Bal Daadaadaayo, sug sug hadda.
Ma Ciise waa boqortooye.
Habartan waalana isku furatay.
Ciise waa boqortooye.
Maxaa Nin Ciise kusoo Nin Ciise kusoo xumeeyey.
Maya.
Haayo, meherkii buu igala maqan yahay.
Habartan isku furatay maxay tahay?
Dee meherkii buu igala maqan yahay, meherkii iga soo qaad.
Sug sug inaadan dhegeyso.
Toos.
Raadiya, raadiya, gabdhihii Ciise inoogu sheergaree si ay u caawiyaan gabadhan yar, loo caawiyo Nasteexo.
Aniga kula hadlayaaba Ciise ma arkisin aniga.
Commentigay kuusoo qorayaan be Faransiise.
Raadiya, adiga Ciise tamiya inaadan bal dee
Faransiisayba kuusoo qorayaan.
Naaga Ciisaan yahay, haa, iska dhala weliba.
qumanay muudgal.
Haye, seeni yeelay.
Suga bal, sug sug sug, dee han wareysana gabadhe, sugde. Raadiya, Ciise tahay soo ma inaadan?
Ciisaan yahay, haa uno.
Way inoogu sheergaree gabdhihii kale aad garanaysay Ciisena, iyagana u sheergaree si ay inoogu yimaadaan.
Maba garanayaba gabdho kale anu Baa is yaqaana.
Ciisaha. Way gabadhan miyaa taqaan Nasteexo?
Dee korkaa ma ka yaqaanaa, laakiin life ay leedahay ma soo ma qabsado anu lifeafka maba qabsadaba, kan baaba igu horreeya baanu ma fahanti.
Haye.
Waa kaa. Maxaa ka ka rabtiin gabadha markaa?
Way gabadh Anaga waxba kama rabnay gabadha, codkeedan kuu shideeya, bal dhegeyso. Wiil baa qabay, wiilkii malaa wuu furay hadda halkan xalay TikTok ay ka dhex oyday gabadhan.
Haye, waan la socdaa, waan daawaday.
Ma daawatay?
Waan daawaday, haa.
Marka maxaa maxaad u caawin weydeen ood u garab istaagi weydeen gabadhan?
Baan hal dollar uga
Oo de maxaan ka caawinanaa nin Isaaqaa waxayga ka cunay ma u soo celiyeen lacagteeda.
Gabadhii Ciise Waraabe Soomaali weyn baan hal dollar uga ururinaya. Ciise Waraabe waxba ma haystaan. Ciise Waraabe waa Ciise Waraabe, shilin ma haystaan, iskama furaan, iskama faydaan.
Waa bal aamus sharmuuta yahay aamus iskama yahay.
Irsaaqad tii sare iyo tii hooseba Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey.
Naa iskama siita yahay aamus mayaa.
Waa waxaa gaalada ismooday, Faransiiska ismooday ee qalbad wada jaban tahay.
Naa Ilaahay baa ku naclada adiga aamus bal horta anagoo kaadline jaqajaaman yahay ee uraysa iskama siibada naa naga aamus nayaa balaayo yahay inkaarta qabta.
Si toosa halkaa hal hal dollar baan ugu ururinayaa, halka dollar ee ugu horeeya anigoo idooroo reerkii furay abaa siinaya. Anigoo gabadh Maxamed Casaa oo jiidii jooga, anigoo gabadh Maxamed Casaa oo jiidii jooga oo qalbada jebiyey oo hooyadoodii iyaga naftada ka dharbaaxay baa halkaa.
Kaaliya naga aamus ha kaa qabanne. Naa naga aamus iskama siita yahay uraysa.
Annaga mooyadaaba baastaradii aan waxba tarayn.
Naa usna yaa sharmuuta yahay dhila yahay dhilada iskama siibtada.
Waan maqlay naamuud gal baastaradii ay baastaradu dhashay inantii yareed baad leedahay.
Naa usha iskama siita yahay kaa qabanaa naga daba hadla Ciise sharaf bay leeyihiin.
Waan maqlay cod waan arkay, waan arkay, waan arkay codadkeeda, waan arkay.
Meesha maalin ay maraan ma mari kartid nayaa iskama siita yahay ee midgaanta nayaa midgaan baa tanaya qolama kaa taado.
Maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay? Xalay baanu halkaa uga ururinay hal dollar. Galmud naya naag Maxamed Casaa baan hooyadaa wase reerkiisa ka qaaday baan gal naya reerkiisa ka bacsaday baan baastaradii baastaradii Ciise Waraabow, sida dhurwaaga ilaa saa u caydaan oo kabaha qaadaan oo abaroorataan oo hooyadin wastaan.
Naa midgaanada yaa usna yaa iskama siita yahay uraysa. Nayaa iskama siito usna yaa sharmuuta yahay. Waraabuhu de way waraabuhu way ku way ku duqeynayaan, waraabuhu way ku duqeynayaan.
Halo, السلام عليكم.
Dameerkan daawo dameerkan.
Bal suga.
Halo, السلام عليكم.
Nayaa dameer baa tahay.
Maxkamadda.
Bal suga hadda, muudka, bal muudka gala.
Way leedahayba.
Bal suga hadda, suga.
Dameer baa tahay nayaa muudka gal sharmuuta yahay iskama siibtada.
Waxba isma siiyo Ciise Waraab, waxba isma siiyo, may maqli gabadha halkaa hal dollar baynu uga ururinaynaa.
Nayaa iskama siibto nin Ciise lacagteeda ka cunay ninkii cuneen baa soo celinaya.
Qof hal dollar uga badin karaana ma jiro. Qof hal dollar uga badin karaana ma jiro.
Isaga maxaa u geeyey?
Qof uga yaran karaana ma jiro.
Isaga maxaa lacagteeda u geeyey?
Ciise Waraabe tuugsiga Ciise Waraabe halkaa kusoo koraysa inantooda iyagaa wax sii waayey.
Naag baa wax la siiyaa ima naag wixiigaa laga cunaa nama naag wixiigaa laga cunaa iskama siibta yahay uraysa.
Waan loo tuugsanaynaa si toosa, waan u tuugsanaynaa inantooda Ciise Waraabe iyaga inantooda wax sii waayey.
Isaaqan gaajoonaysa lacagta hadduu soo celin waayaan waa la duqayn.
Waa loo tuugsanaya Ciise Waraabe aabiyey wase Ciise Waraabow eeyeydu dhashay Ciise Waraabow, Ciise Waraabow, ka fogaada shoolada maxkamadda si toosa.
Naa iskama siibtada inkaarta qabta Ilaahay baa nacalatunaya naga qabta.
Eeyeydu leedahay Saylac baan idinka baxsadaa Maxamed Casaa si toos.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum wasalaam.
Daha isaaq baa ninkayga isaaq wax ka cunay ninkayga
Maxkamadda gabadhan dabadoorada maanay khaldanayn inay
Suga suga.
u soo celinaya lacagteeda.
Inay reerka caydo maaha de waa inay ka hadasho arrinka.
Haa, maxay Ciise wuxuu siinayaa nin baa wax ka cunaa.
Haye, suga.
Maxay reerka ka rabtaa nabadooradu? Hadday wax kula falanqeynayso, si wanaagsan ha u falanqeyso, laakiin dadka haddaysa dee.
Adigu qolamaata inaad
Qoladeeda micno ma laha, laakiin se dadka maxay u caayaysaa?
Naa sharmuutooyinkan meesha usoo qabsaday maxay haayeen?
Way khaldan tahay, waa badawiyaad, ma garanaysa sida loo falanqeeyo.
Anigu qolkan inanta in la caawiyaan u fadhiyaa, inanta in la caawiyaan u fadhiyaa. Hal hal doolar baan Soomaali weyn uga ururinaya, wallaahi oo bilaahi tallahi looga badin maayo, looga yarayn maayo.
Meelaha dusha ka korin
Ciise Waraabow waxaan ku qorayaa tuugsiga Ciise Waraabaan ku qorayaa.
Iyada maxaa haya markaa? Adiga maxaa ku haya? Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay?
Haddii kale weye waa caawinaysaan, haddii kale Ciise Waraabow inantiina waa caawinaysaan, waa khasab inaa inanta caawisaan.
Waad khaldan tahay nayaa qabaasadii ay xidhi. Doqon baa tahay, orod doqonnimada meelaha la tag.
Haddaa caawin weydaan soo maaha, hal hal doolar qol walba waan la tegay. Tuugsiga Ciise Waraaba loogada iisoo sameeya, looga iisoo sameeya.
What the cow?
Inanta yarna sawirkeeda soo dhexgeliya 10-ka bilood waxaan ku labada sano ka dhex ooyeysa TikTok ee Ciise Waraaba inantooda wax siin waaye, Ciise Dhidar inantooda wax siin waaye, Ciise Kurtun
Waa dhacay. Maxay naar naar ku tahay? Waa doqone. Eeyaa habarta nabadoonada.
Ciise qoor ka cunay ma Ciise wax ka cunay?
inantooda wax siin waaye. Isoo qabo, isoo naag war naya naag Maxamed Casaaba
Ciise laga cunay. Waa Soomaalidu iyo waa dad
Muudka gala, gala muudka.
Baasadaysanay baa tahay, dadka nabadda ugu dadaal. Oo muud gal.
Gala bal muudka, muudka gala, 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 gala bal muudka gala. Qof qof u hadla bal hadda sala cale gabadha.
Hadda reer baa laga dhaansaday.
Naagta aamusay, naagta nabadoonada reerka ka celi dee, maxay reerka ugu soo ordaysaa?
Isugu reerka waa laga gubayaa.
Ha ka hadasho arrinka si sharaf leh, laakiin reerka yaanay caayin.
Adigu Adigu ma Ciisaa tahay, Aamini?
Muudgal walaal.
No, Ciise ma ahe, idoor baan ahay, laakiin iyada maxaan ka galay?
Hadda
Iyada maxay dadka ugu soo ordaysaa?
adiga haddaa maxaa kaa galay?
Waxay iga galay edabdaradeeda, iyadaa sanifayba, iyadaaba ciiliga hayaa naagta. Waa qof aan aqoonin falaqada dadka sida loola hadlana ma taqaano, dadka laguma xadgudbo.
Walaal anaga
Idoorka inaga dhig, inagu idoor umaynaan baahnayn, Ciisaynu rabnaa booska Ciise dhan.
War annagaan joogno Ciise, maxaad ka rabtaa reerka? Maxaad rabtaa?
Waxaan idinka rabnaa.
Tiilka haddaan falanqeeyo maxaa ku jira hadda?
Sug, sug.
Waxbadii loo waayay.
Kuweynay.
Soomada
Maya, sug bal, bal sug inaadeer, sug haddaa, sug inaadeer gabadhan.
Bay bay dee fiiri, maxkamadda mana maqashaa horta?
Nasteexo. Haa.
Walaal, waxbaad falanqaynaysay soo maa?
Maya, falanqa maaha, caawin wey gabadhan.
Gabadh baa la caawinaya, gabadhu ma joogtaa qolka?
Gabadhan in aad caawisaan baa loo baahay oo aad garab istaagtaan.
Gabadhu qolka may joogtaa? Muhiimaddu waa taas.
De Ciisaaqii wax ka cunay ninka qaba horta waa qolama ninkan inanta qaba.
Muudgal haayo, muudgal quruxay, muudgal. Gabadhu hadda ma joogtaa? Qolka ma nii
Waan u sheegay hadda waynoo imanay.
Waa taa imika gus bay hoosta ka galayaan, gus nin isaaqay hoosta ka galayaan. Marka hore inantoodii baa laleeyahay caawiya, gus bay daba cararayaan. Horaan naagaa Ciise waa dhilooyin, ma xishoodaan.
Qaxbadii warnaaka kor ii geed haddaad meel
Naagaha qalxad yahay.
Isaaqabaa lacag gus bay hoosta inantooda galay daba yaacayaan.
Naagaha
Bela idinku dhacday, bela idinku dhacday, bela idinku dhacday.
Muudgal.
Tan Ciise ku waalatay wallahi, nama nin Ciise kuu dhisnaa ha ku fooriye.
Bal sug.
Maxaa ciilka intaa leega ku haya? Maxay tahay ciilka kuu haya?
Bal suga.
Nama nin Ciisaan kuu guurinaa gabadhanaa kaa cunay sharmuuto yahay.
Bal sug. Raadiya sugdee, bal suga. Waa bal suga, bal suga.
Sug walaalo.
Gabadhan waa gabadh Ciisaa, Nasteexo. Xalay TikTokay ka dhex ooyday, ee waxay u baahan tahayna way sheegtay. Maxaad u garab istaagi weyda haddaad tihiin gabdhihii Ciise?
Yaa garab istaagaya? Ma inigaa hor istaagaya oo dhahaya gabadha maxaa la dhahdaa ha la caawiyo, mise dadkay ka dhalataa caawinaya? Muhiimaddu waa taas.
Dee hadday
Maxaase ka ogtihiin haddii la caawinayo tolkeedu hoos ay u caawinayaan? Annagu ma TikTok baan iska caawinaa markaa?
Oo sababta halka ka dhex ooyday TikTok.
Caawinanaa ma diidin haddaan Ciise nahayn. Ninkii wax ka cunay aaway horta? Ninkii wax ka cunay aaway?
Dee Raadiya, bal sug inaadeer, haa, waan ku siinayaa.
Muudgal gabadha.
Haddii aad hoos Hoos haddaad wax u caawinaysaan, sawtan bal codkeeda ma ku dhegeysiiyaa?
Walaal muud isku yara jir.
Sawtan ooyeysaa.
Walaal waana maqalnay, idhagayso wiilka qolka iskalo. Walaal waana maqalnay wixii TikToka yaalay, waxay ka hadlaysay gabadhu. Hadda Ciise Waraabaa la falanqaynaye, gabadh maad falanqaynaynin. Gabadhaa Maxamed Casaa sheeganaysa way bay reerka u caayaysa.
Horta gabadha halkaa inoo dhig. Gabadha waxaa inooga daran gabadhan hooyada ah ee aynu hadda ka hadlayno. Qolal ma usoo furateeno, ma u tagtee?
Horta mid baa iskaga kiin khaldan dee. Reerkan Ciisaha la yidhaahdo walaal TikToka iskama sharaxaan, dadkana iskama gadaan. Hadday rabaan gabadhooda inay caawiyaan walaal, luuqyay leeyihiin, taleefanaa la iska haya, halkaasa laga caawinaya.
Waa kaa u sheeg Ciise waa landheere.
Waxbadan baan anugu soo koray hadda kula falanqaynayso qolkee reerka caayaysi waa sheeganaysa ee dhilada ee xafajada leh ee khaniisada
Waa habar jeclo, waa habar jeclo maaha Samaroon, habar jeclo iskaga celi.
Dee habar jeclada dhan baa la wasaya.
Ee naagta sug maxkamado gabadha
Habar jecladu maxay tahay?
Waa Maxamed Casi, waa Maxamed Casi, habar jeclo
wixii caawiyaay le soo saar.
Anuu gaadh Maxamed Casaamaane.
Gabadha wixii caawiyaay le soo saar.
Maya reerkii kaa dhirbaaxay
Ciise wax inay dhiibaan marabaane.
Iyo noocaad ahayd qaxbada loo waayay Sharmuutadii maya hadduu siilka kaaga
Nayaa maqle sharmuutada tahay wasi maqle. Ina gabadhiina labada sano TikTok ka dhex ooyeysa. Gabadha labada sano, gabadha labada sano TikTok ka dhex ooyeysa.
loo waayo maxaad ku caaya reerka?
Ma naga difaaci kartaa reerkaaga?
Ma gus baa u magansanaysaa ninka ninka ninkii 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 wax ka dhalay miyaa ka hoos gelaysaan?
Naya, ma naga difaaci kartaa reerka? Reerka dulmanaha ee xasuusi isteed jaambadda ma naga difaaci kartaa?
Nayaa dulmanayow dulmanuu dhalay ee aan warafka kaga saaray sayda ee kurtinka ah ee aan iminka madaxtooyada ugu soo socda aan ka qabsanaya ceebtii yarayda kululaydna anaa la wareegaya.
Ma naga difaaci kartaa dee? Layskama hadlo hooyada shiilkeedii iyo saylcada dalcararaysa Meytidaadii walaal ma soo aasatay?
Hubkaygu wuxuu yaalaa hubkaygu wuxuu yaalaa xeebta duleedkeeda, naartii yarayda jahanabo agteedu yaalaa.
Dadkaagii ma soo guratay? Muud baan kuu galiya, dhammayso oo hadalkay soo hordhig.
Hooyadin wase eeyo iyadu dhashay inantiina waa caawinaysaa. Naama maqal meesha mayg laguma qaadanayne Ciise Waraabow.
Hadalka. Hooyada
War ii fur, ii fur, ii fur habeenkii dhulwaa baan noqdaa.
yahay qaxwada loo waayay indhaha xafajada kule.
Anigu waraabaan ahay.
Tii weji baaba tee adigu maada hadashaa.
Ciise waraabaan ahay.
Haddan baa soo kacday dee waqtigaa milixdii isku soo maydhay hooyadaadii dhilada ahayd
Sida waraabaan u ciyaa. Ilkahan qortaa. Oo dabeedna caruurahan habeenkii gurtaa.
loo model baan ku ahay.
Oo dhaylo dubataanahay.
Loo model baan ku ahay.
Oo indhaha xafaja igaga taal.
Ilkahan qortay waad qoratay, futadan jeexay waad jeexday, cankaad jeexatay.
Eritreyaan baan habla yar Eritreyana naga qaaday buurtii meera meermeera.
Hooyadaadii dhilada ahayd ee qaxwada ahayd ee afarta free ahayd ee siilka laga jiray.
Oo anigu Ciise waraabaan ahay.
Raggaagii baa horgalaa horgal baad leedahay.
Oo habla yar samaroona baa na bacsaday.
Maxaa kaa dhashay adiga dhidig baa tahay hooyadaadii dhidiga ahayd oo
Oo habla ayagii TikTok bay ka dhex dawarsanayaan. Oo inantay noogu caansanayd baa TikTok ka dhex ooyeysa.
siilka gabdhihiina ma soo xoraysay?
Oo TikTok bay inantii ugu caansanay nooga dhex ooyeysaa.
Siilka gabdhihiina ma soo xoraysay? Qaxwada ee qaxwada loo waayay.
Oo inantii noogu dhex caansanayd baa TikTok ka dhex ooyeysa oo ka dhex dawarsanaysa, waxna ma hayno. Oo Soomaaliya inoogu rida.
Maxkamadda ma joogtaa walaal?
Soomaaliya ina caawiya.
Siilka qolka ma joogtaa?
Oo Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, Ciise Dhuwa.
Walaal meeg fasax dee, meeg fasax.
Soomaaliya Ciise Waraabe ugu rida.
Halkana difaacda reerkooga.
Hal dollar, $1, $1 iyo Ciise Waraabe, $1 iyo Ciise Waraabe. Soomaaliya ugu rida isuga.
Ma fadhiisanaysaa meeg?
Lambarka inanta lambarka inantaan soo dhigaya halkaal $1 hana ka badinina hana ka yaraynina Ciise Waraabe.
Ma fadhiisanaysaa meeg walaal? Ma difaaci kartaa reerkiina walaal? Ma difaaci kartaa bilayahay dhilada loo waayay qaxwadii.
Isma caawin karo Ciise Waraabe. Eyda eydu dhashay isma caawin karaan, inantooda wax ma siin karaan.
Maxay tahay ooyintan hadda? Hama ooyin baad markaa iga hor joogsanaysa ayaan ku waso oon ku dhalfo kaa garab istaagaysa.
Dhalfay hoos gelayaan. Oo dhalfay hoos gelayaan. Oo inanteeda waxaa qaba reer hebel. Oo ninku wuu fura.
Bal car bal car afka intaad isku qabato meeg fadhiiso
Naa ninkii naa may maqlay.
Waa
meeg
Naa ninkii naagta wuu furay, orda inantiina caawiya.
Suga suga hadda suga.
Ninkii
Suga bal.
Iyo difaac reerkiina.
naagta wuu furay, orda inantiina caawiya. Caawiya inantiina.
Dhab iskeel intaan u waso ayaan Hooyada shiilka ka wasa ku dhalfaynayaa.
2 sane TikTok ka dhex ooyeysaa. Qalbadaa jaban waa dawarsanaysaan. Maxaad dalfa garanaysaa? Adigii baa dhalfa kugu jirtaa oo dhalfa hadaa kugu jirtaa oo qalbadaa ku jabanoo waraabaa too, dhurwaabaa too, dhidal caaraa too.
Iyo difaac reerkiina. Difaac.
Waxaan ku leeyahay waxaa qalbada jaban baa tahay.
Bes ka hadh dee reerka, ka hadh, ka hadh, ka hadh, Ka hadh, ka hadh.
Naga tag. Haa haa.
Reerka ka hadh, ka hadh nabadoonada reerka daa.
Toos soo qabsadaa way, ha caawiyaan gabadha, ha caawiyaan.
Maya, gabadha reerka daa, reerka daa.
Annagana naga fogaadaan.
Rogo laba saar baad kaga dhigtay maxkamadda waa lagu jeceliya.
Haa
Ha dee isagoo kuwii aakhira iska wada xidhay reerkii Habar Jecel soo kuwii
Ya. Aakhiro wallahi bilaa horta abliis Soomaalida dalkan isku keenta tira aakhiro iska xidha la ganacsanaydaa ya qalba allo walaal berigii hore ma ogta maxkamadda oo berigan soo galay TikTok iyo Club House soo galay baan sidaa hiid waan kaa qaaday quruxsanay, waan ku salaamaya ayuu sidaa hiidku ii gaari jiray, ma fahanta?
Salaamaya anagoo
Haye.
Naftaba isaa qadila soo qaaday, naftaba way iga dhici jirtay. Ilaahayow hadda haddaan kala jeclay qabiiladii inaan daawadan iska dhegaysto mooyaane ma jirto damiirka uu iga tegay walaal.
Ha. Kaalay. Waxaan ka yaabay sidii qofku u hagaagsan ba reerkiisa laga yar taabanayaayo 300 oo digrii buu wareegayaa moogta.
Ha.
Gabadha
Beri baan soo maray sheekada, waan soo maray.
Ooyeysa caawiya.
Gabadha intaasaanu ku leenahay walaal, waxaanu ku nidhi inantan inankii way kala tageen.
Oo saniga saaka qol soo furtay oo qayla
Caawiya, eeg dhegayso, saddex jeeray soo naay dhegaysta naabaliikaadiya.
Halo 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 halo, maqal ma jira? Halo halo halo, maqal ma jira?
May maqlaysaa?
Nabadoonada iyo quruxsan, halo, maqal ma jira?
He ha ma waa jira, waa jira, waa jira.
Anigu nin Anigu nin reer Nuura baanay isha dhegeysta dhegeysta.
Anagu Maxamed Ha Reer Nuur baa tahay, sax. Anaguna Maxamed sax.
Anigu Maxamed Casamey, anigu nin reer Nuura baanay.
Waa Waa run.
Ciise sababaan ugu tuumbaraaca ma jiraan. Haddaad meelo ugu tuumbaraacaysaan qolalka kale ugu tuumbaraaca.
Waa run, deegaan iskuma haysaan. Annagu tubaraac ma nihin. Ha ma nihin.
Tubaraac mani anagoo Maxamed Casoo mulkaan galaynaa gabadha
Ha anigu nin reer Nuura baan.
Muudkaanu gelaynaa, laakiin hal talaanu haynaa.
Ciise waxba nagama dhexeeya.
Eeg dhegaysa, hal wax baan idin xasuusinaya waaye. Eeg, annagu sababtaan u haysanaan idiin sheegana. Eeg, deegaan iskuma hayno haddaba annagii ku kala baxnay. Bal haddaba fiirso, annagoo Maxamed Casaa, laakiin annagu waxaanu isku haynaa inantani waa inan Soomaaliyeed oo waa inan Soomaaliyeed weeye, waana hooyo Soomaaliyeed. Saddex jeer bay soo dhejisatay. Mar waxay kusoo dhejisatay Ciise fi Samaroon. Samaroon, reerka Samaroon inantoodii way ku dul cimaamateen. Waxay soo dhejisatay haddii babayd mayo cimaamad gaara bay soo dhejisatay. Bal haddaba fiirso, waa loogu ridi waaye. Tolkayow i caawiya bay tiri, waa loogu ridi waaye. Waxa weeyaan inantaasi waa markii afraad ee ay social media ka oydo. Bal haddaba fiirso walaal, reerkii furay haa qalbi u kaadi baasha Ii kaadi horta dee aan dhamaystay.
Nayahe. May Hal su'aal, hal su'aal ma igu celi.
Hay weydiin. No.
Waxaan ka wadaa su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan gabadha waxaan arkay iyadoo hadda raali gelinaysa odaygeedii baan arkay. Ma jira miyaa mise mar hore?
Waa beri hore, waa beri hore. Hadda maha, ninkii way kala tageen.
Maya, xalay manaalay xalay toole bay baabkii
Xalay No, inankii way kala tageen. May maqli qalbi? Inankii inantii way kala tageen, inanka inantaas way kala socdeen, dad kala tegay weeye. Inaadeer reerkan iyagaa laga rabay inantooda inay cimaamataan, inay guskii inankii inanta furay ay hoos galaan lama rabo. Hadda u fiirso, Ciisow, inantiina wax siiya waa haddaad rabtaan inaanu idinka degno. Haddii kale waa Maxamed Casihii ku fuulay kaama dego bay noqonaysaa.
Laakiin nabadoonada 20,000 ku iga cunay bay soo dhejisatay.
Waa beenteeda, waxay tiri waa been.
Inanta miyay kala tegeen?
Taasi waa been bay tiri, taasi waa been bay tiri. Xalay balsmaan ka bixinaya anigu reerkaygaan rabay bay tiri inaan wax kaga helo.
Way jirtaa.
Reerkayga iyo caawiya iska garab taaga bay tiri.
Nahaadha, inantiina kumay kala tegin dee.
Haa, ee iska daayo adigu nahee dhehe war ummadan wada dhimanay wada waalan.
Sorry, hadda idinka dhex dhacay.
Bal ummadan Ilaahay baan idinku dhaari, way kala tageen inankii inantoo. Ciisii baa waxay rabaan inankii inay dhalfadiisii hoos galaan. Ciisii baa waxay rabaan inanka dhalfadiisii inay hoos galaan. Waan ku soo saaraynaa.
Naayahe Naayahe, Ciise dee lagaa raacay. Ciise, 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 nanacala adigiyo meeshaad kasoo jeeda hoose dhiga Ciise. Horta Ciise maxaad u caydaa? Midda labaad, waxaan la hadlayaa inankan maxakamadda, inankan maxakamadda.
Adigu yaa tahay?
Cabdiraxmaan, meeshaada ma Maanta Ciisa la rabaa in lagu tumbaraaco lagu caayo.
Adigu yaa tahay? Inan Somaliland baaba kugu qoran walaale, adiga maxaa
Naanacala adiga iyo Somaliland ba ku yaalla, waanu ka dhalanay, Ciisena wayna dhalaynay. Sharaab saqa jaamadii xun.
Qalbadaa ku jabane. Inan Somaliland baa ugu qaban waa kuwa dee waa taa dhalfadii baa la hoos galo durba dhalfadii baa doodayso hadlaysa waa taa way cararaysa dhalfada ka cararaysa.
Waa idoorkii walwaalnaa wey.
Idoorkii walwaalaa qalbadaa jaban.
Maxkamadda may maqlaysaa?
Laba Ciisaa baa soo qabsadoo meeyey ninka.
Waryaa, maxkamadda aaba may maqlaysaa?
Ciise Waraabow, waa imanaysaa, waa caawinaysaa inantiin, haddii kale walahi baaldi baan u ridaya.
Kaalay Nabadoono tahay idinku meel walba waad Kaalay
Hal dollar baan ugu ridaya. Baaldigana waxaan ku qorayaa inanta Ciise Waraabe baaldiga ugu rid hal dollar fadlan si toos waan aamusay, waan aamusay, hee hee.
Waliya Ilaahay yaqaan dee nabadoonad nabadoon. Reerkii
Gabadhan waa idaacadda Ruushka, iska xidh.
Reerkii Habar Jeclo way jabeen. Iminka wiil yaroo Habar Jeclaa islaantan Mrs Hobi qol bay ku
Ma bilowda habar jecla ku salaamtay.
Habar Jeclo waa tuugo, tuugo dhashay, may maqlaysaa?
Qol bay ku xidhatay.
Oo tantii naagta.
Wiil yaroo Habar Jeclo
Waryaa
Waa Mrs.
qol ku haysataa islaantan.
Sophia timid.
Miss Hobi
Kiiskeeda marka dambe qaadayna kiiska
Niyahow, islaantii Manaal ahayd horta waa ibalogtay warku siiba.
Ada ma qosli kara.
Mii maqlay? Habar Jeclaba haddaa maqlo anna bes waa dharkaygan soo xirnaa kabahayga.
Gabadhani nibadarada war baan ku hayaa.
Ah.
Haa.
Ina yaroo Habar Jeclo ah oo kaale araga oo daadax ayaa guriga kiraystay gabadhii. Inankii yaraaba saa ugu haysataa, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah.
Waxay soo marna iyagoo wada qoslayso furaysa kamarada, mar waxay odhanaysaa ninkan kirada iiga qaada, isagii baa soo qabanay, markaasoo halkaas wax la iskaga qorqoraya. Inantana inan yaro Habar Jecla bay naga kufsatay, haddana lacag bayna weydiinaysaa bal.
Daa, maasha Allah, maasha Allah, Allah isu barakeeyo dumaashi Mrs Hobiyo.
Waa been, waa been, waa been, mana
Dumaashi ku tee.
Haa.
wasna Halo.
Dumaashi isu weyn baarina.
Maxkamadda may maqlaysaa?
Hobiyo, Hobiyo, Hobiyo.
Ee walaalo.
Walaalo waan ku salaamaya, soo dhow.
Waa Habar Yoonis, Habar Jeclo ma aha.
Waa dowladda, waa garcad bay
Habar Yoonis
Way dhaleen, way dhaleen.
sasabaysaa hubyo ka waran.
Anigu Ciisaabaan.
Manaaley, Manaaley, inanku waa Habar Yoonis.
Way sasabaysaa
Waa
Dagaal kalaa ku furan
gabadha.
heedhe adigu qomanaya waxba lama socotid, muudka iska gal.
dee faan Manaaley. Habar Jeclo dagaal kalaa ku furan, ma garat?
Haa qalbi. Dekada ahaayo shoolada way ka leexi adigu.
Marka deena ana markaasaa kabahay boorsada soo xirnaa, dhegeysa.
Baga sax nalandheeraad.
Horta maxaa igu balogteen adeer? Maxaa kaa helay?
Wallahi kuma baloogin ee inankii qolka lahaa baa ku baloogay. Adigu maxaad iigu soo diraysaa calanka khaniisiinta? Maxaa kaa qaldan?
Waxaa kuu soo diraa maahana, waa kaa dharjinaaba.
Sabab dee.
See ii balogtaaba?
Da haddaan ku balooga soo xitaa anigu iska mariya akoonkayga.
Soo ii soo hoolkuuma dirsanoo imaada maqneen.
Waxba kuma waxba yimaad dirsan inanka yar u celi reerkii lahaa.
Ninka lambarkiisa soo dirso taa igu tiro kuu soo diray.
Imaad isoo direen.
Maxkamadow nabaal kacbadiiba gubtaba. Ninka lambarkiisa soo diray tiro waa u diray, waata baloog dhab igu siis. Anoo meelaha iska wareegaya, meelo la heeseysaa, waxaa arkaa gabadhiyo baloog dhab igu siis. Calanka qani sidaan beerka uga tuma, ma garata?
Qolka lahaa baa markaa ku baloogay.
Okay, dhib ma lahan. Hadda waan islaamaa.
Ku caayaya Manaara, Ciise Waraabi way ku caayayaan, maaragta commentiga ku rafanayaan Ciise Waraabi.
Nabadoonada dhegeyso.
Anigu Ciise manaa idinlaha, anigu Ciise manaa.
Ciise Waraabu, aniga Ciise Waraabu way iga baqaano ilaa habartoodii ilaa Habartoodii ugu weynayd baan anigu baacsaday.
Horta wasikani waa ii yarada halka iga yaradaa. Daa horta bal yara sug, nabadoonada.
Ha ha.
Wasikani yara sug. Ciise way dhegeysta. Anigu dadka marna waan la kaftamaa, marna waan ka dhacaa. Berigan idinla kaftami jiray ilaa hataa calooshadii ku haysaan. Xitaa qaar ba waxay igu soo qoreen maalin dhowtan, mid ba waxay soo qorsan manaaley canfar tan cay wadiga Ciise caaye. Anigu beri baan idinla kaftamay, idiima jeedo, dir baa tihiin madin maadarada ahayn. Anigu imika miyaan idin caayay? Miyaan idinla hadlay Ciise? Horta maxaad iga rabtaan? Maxaad iga qaldan? Waad isku kay soo jeedinaysaan, idinkay doonanaya, hadhowna idinkaa ooyaya. Wanigii waxaa iska daayeen reerihii caayay daayeen maadaraya. Wallah ha igu soo celinina, idima haysta Ciisow. Iminka miyaan soo hadal qaaday Ciise?
Reer waqooyiga dhex fadhisaa, maxaa ku dhacda Soomaalida?
Maya, anigu baryahan waxaan iskaga jiraa happy baan iskaga jiraa. Reer inaan la hadla ma rabo, reer inaan falaaqeeyo ma rabo, reer Soomaaliyeed in caloosha waxay igu qabtaan ma rabo.
Orea aniga inadeertaabaad ii tuurtay ee caaysa soo maaha.
Iga qalaya dambe haddaan fadhiisto aamusan muudka iska galanaya, mid dadku mid daynayaan aniga idaaya qalbay ma jeedo inaan reer Soomaaliyeed dambe walaal wax ka sheegay daaya Maba ku jira hadda howlaha, howlo kale aan iska galay.
Nabadoonada aawo, nabadoonada miyay maqlaysaa? Nabadoonada ma joogtaa walaal?
Happy baan iska iga qalleeya.
Naa walaal, gabadha waxay sheegaysa wax ka jira ma lahan, mana wasna warna iraac.
Sax wey.
Wiilkaasana waxba iguma darsano, businessaana dhex maray, waxaygaan ka lahay Habar Jecla lacagtayda siiyey ilaa haddaa taqaanin.
Isaga taleefanka habar jeclada soo siiya, waxaad ku tahay taleefanka habar jeclada garaac, anigu dee ilaan habar jeclo
Ninkaas adiga la ninkaas horta 3 bilood la nooleedba maxaa waad qabtaaba lacagtaada?
Maya, wallaahi bilaa xaaraan oo iga yahay, xaaraantinaba xaaraan ma garata.
Ah, mar haddii qolka hoose ka dhacay wax weyn baa jira.
Sodiq
Maya, ani maxkamadaan la hadlaa, maxkamadda oo ciddaas ma ceshtaan maya. Waxaa maqlay ciddan waa mooryaanta Isaaqa oo Habargidiraa maqlay, ma garata.
Waa runa, waa runa.
Habar Jeclo.
Anaaba ku dhahaya waa maryaanta habarkiisa.
Aa, marka ummadan yaa uga dacwooda.
Adiga nin aan ku qabin siduu guri kugula noolaa markaa?
Warniyow, Kanada waa lasla noolaadaa, waxaas waa caadi, guryaha waa qaali dabaaliyo.
Khayr ku dhahay, taas waa kiis hadday kiiskaasi kiisii door ahaan lahaa waa la qaadi lahaa bir hore, ama habar jeclo waa la weynayn lahaa. Gabadh baa tiri nin waa lasla noolaadaa, wallahi wuu weynaan lahaa kiiskaasi.
Waa islaamo xanuunsan waaye.
Taasaa weynaan lahayd.
War guryaha waa qaali meeshaan isku saaraa liibaay.
Laakiin inan habar jeclaa baa inan sawir la soo gashay, waa la weyneynayaa ta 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 ta.
Yaa sawir idinla galaa idin rabo oroma yahay?
Markaa qalbi isoo dhegeyso, hadda haysan hayna ceebaynin inankaas.
Maxaa qaldan?
Ciisihii waxay ii soo qoreen Manaale waan ku jecelnahay, nabadoonada jambal ku dhigaysaa.
Ah.
May, ma qaadanayo, ma qaadanayo, ma qaadanayo.
Wallaahi waa kuwii kuu qorayay, ma soo celiyaa commentiga?
Qalbi idinku idaayo.
Manaal joog nabadoonada jambal Ciise kuu tuuraysaa.
Ciise le. Haa.
War Ciise waa landheere dee daaya dee meel la kaftamin dee.
De inankan iyo inantiina idinkaa kala furteen, yaab ana ka aragna ayagoo isku faraxsana imaadeen, ninkaas yarkaa iska wadwadatay.
Ya. Anigu Ciise Anigu Ciise macaaya dee, gabdhahan abti u ahay boqolkayga hoostaa iga daawada, ixtiraam baan u hayaa bal Ciisow waan idi wata.
Maxkamadda oo adiga wiil yaroo qurxoon hataa oday yaroo qaxbadaa u egtaa, maxaa habraan ku dhali kara maalin walba?
Ya. Ya.
Wax aa qabato maaweys islaamaha ku dhali kara maxaa ku dhex dhigay?
Adigu anu maalaa inta gurigaaga kuugu yimid ii kaale maan ku yidhi. Adu soo islaantaa dhimar dhimarkaa soo matiida qolkayga maada.
Su-aalan ku weydiiyey, nin yaroo qurxoonaa tahay, hool kalaa qabato maaweyse.
Ya.
Hool kalaa qabato maaweyse, nin yaroo qurxoon oo isku dhacayaa tahay.
Wiilka yaree aad qolka la gashay iska soo saar, Islaam weyn baa tahay.
Islaamaha wada xanuunsan oo kaniiniyada bacaa ku wata maxaa ku dhex dhigay?
Xisho.
Yaab ana kaa aragnay.
Yaa kuu sheegay?
Iyadii baa iska bilaabaysa, iyadii way sheegaysaa inay keliya wadato, laakiin
Ya.
Maya, aniga islaamaha waa iga waaweyn yihiin, wallaahi bilaa Manaal waa iga weyntaa.
su'aal ay igu soo daray. Waa run, absolutely ku dhali karaa.
Marka niyahow adiga wax kalaa qabato maaweyse.
Hobiyo Mrs. Hobiyo Mrs. Hobiyo ay dhegeyso, Mrs. Hobiyo dhegeyso.
Maalin dhaweyd daawooyin bay na tustay moogta.
Eh,
Haddii aad gabadh dhegeyso, kolley Hobiyo habar gidir baa
Hee.
Vitamin ahaayeen.
ogahay, ii kaadi, gabadh habar gidir aataan u malaynayaa.
Waa Sacad Siciid wey.
Waayo waxaan ku aqaanaa habar gidir waa yahay. Wiil habar jeclaa waa isguursan kartaan, waa iscalman kartaan, waana wada degi kartaan.
Waa Sacad.
Bal haddaba fiirso, tol baa tihiin.
Ladays maxay gursata? Waa inay yaro dhali kartaa.
Waaye dee kay dhali kartaa ilaan haddii uu dhaqdhaqaaqayo bahalkiisu uu dhaqdhaqaajinayo, bahalkiisu hadduu dhaqdhaqaaqayo uu ku dhaqdhaqaajiyo uu isla dhaqdhaqaaqayo inqaal iyo sug.
Inna lilah. Ya.
Haa, markaa qalbi haddii aad reerka kusoo korodhay, ama weynow ama noo yarow ama noo weynow, haddii inankii ku keenay reerka aad reerka kusoo korodhay, si sharaf iyo karaamo leh ayaa wixii aad nooga baahato adiga iyo isaguba aanu isla kin garab taagaynaa. Hadday moot iyo haddii ay maal tahayba, adduun haddii waxa aad rabtaan ay yihiin adiga isagu oo wax isu kin galeen, waa idin diyaarsana, waa idin fadhinaa. Haddii se iska mana awaal iyo riyo riyo tahay, waanu joojino.
Ay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa marka?
Kan kanaa yimi, eeg, riyo kanaa u yimi habar jeclo, imika kanaa soo riyooday.
Okay, ma hadli karaa?
Saxan bariisa isagde, saxan bariisa buu 2 bilood intuu dul fadhiisto iska liqliqay oo isku soo duuduubay ayuu maalintii dambe wuxuu soo dhejiyey saxanka bariiska baa layga rabaa ee siiya. Waa kanoo hadda xabsi buu noogu jiraa, eeg, hadda xabsi buu noogu jiraa, waxna maanaan siin, xabsigun baanu
Yaa waa kaas. Waa cid wada cilaaj haye.
Qalbi marka adiga xoog cid iminka wax nagaga qaadaa ma jirto, berigii hore xoog wax nagaga qaadi Waa barakaatu wasalaamu calaykum.
Maqle. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jigjiga heesa dhaa maqli jiray.
Haa, siida.
Warniyahow, aniga nin saacado Habargidir anoo arkaayo Somaliland uma socdo kow dheh, oo Puntland uma socdo laba dheh.
Waaye.
Meeshan businessaana dhex maray, businesskan ku kala baxno. Naagtaa ilmaha dhasha wax siiya, aniga waxba idinkama rabo, laakiin waxaygii xaqaygii basaa rabaa.
Kirada guriga Waaye, kiradii guriga qolkii uu kaa deganaa ma ka saartay mise weli waa wada degantihiin?
Wali wuu joogaa dee.
Dee haa, mar haddaa wada degantihiin, hal habeen oo aakhira iskaga xidhaan oo sariirta isu geejisaan.
Ilaah hadduu aakhire iga xiray, fur iyo xanjal iga saara maa la dhihi jira habaarkiina muxuu ahaa?
Dee iska geejista, haddaba geejiso, intaasaa kugu filan intaa.
Maya, sog sog, anaha inabsana walaal macaana, sharafteedana ku dheelina. Fur iyo xanja Allah iga saara inaan u tegin, ma garataasna ii imaan. Marka walaale, guriga guri weyn waaye.
Barfuunkiisa marka arkaan suuxaa.
May, fiir, wixii kaftana gooni waaya, fiir, wixii kaftana isku camiraada waa gooni, wixii runna waa run, mogta.
Haye.
Fur iyo xanja Allah iga saaro, 3700 habar jecleed kule ma diideen. TikToka masawiradiisan keenaa, meeshaasaan soo waraa, maxkamadan usoo noqonaa.
Maxaa caddaynaa oo inaad ku leedahay 3700?
Cadaynta keen.
Ayadaa la hadashay TikTok live ee kala hadashay.
Isaga keen. Waxaa dhan keen, Cadaynta keen.
Weera gaangaa joogtay weliba wuxuu yiri waa ka baqaa naagteen la joogaa banaanka, markaa u baxaa si fiican u neefsanaa. Ma ku dhahay mise ma ku dhahin?
Is ag jooga wax kuley mataqaanaa, imika waan ka baqayaa hadhow tole waa kaftan laba qof.
War dhulka Allah ila gooyo.
Isjecel baan anigu arkaya walaa.
Kaftanka waa gooni, laakiin lacagta waa idinku leeyahay.
Waliib le. Maxaad ku rabtaan? Ha igu dirina wiilka, wiilka ha igu dirina ma lahayn.
Hadda qolkaygaan ku jiray waxa igu dhahda buri, sug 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 sug.
Markan sir la hadal. Haye.
Waxaan ku dhahay Qabooba jiro, qof muslina banaanka looma tuuro. Anina guriga ku cidloon jiray markuu ila soo degaan ku dhaha wuu ii
Ii guri kuma odhanin, waxaan kugu idhi in ii dhiib aan la hadlay waryahay dhegayso. Gabadh ii dhegaysan hadda horta maqal.
Maxaase kugu dhiiba? Adaaba life kula soo galay.
Waxaan ku idhi waryaa islaantan maalin walba TikTok keenaysaa ee kugu le ee kugu le lacag baan ku leeyahay.
War hebraayo gaangaa joogta la soo qabto.
Sidee wuxuu jiraa? Maxaa kaa qaldan baan ku idhi. Adigaa soo bado waxaad tihi Ayaa inankaa igu dirin goormaan ku idhi.
Ma hadli karuu yiri. Maya, heblaayo gaanka la soo qabto fiiri.
Dhaq dhaq isaguna halkan dhaq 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 laba qof oo kaftamaya baan is arkay.
Naa walaal, wixii kaftan waa gooni. Dhaq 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 ma dhihin aniga. Ramadaan ay ahayd, Ilaahay ka baq, malaayiga garbahada saaran. Ramadaan waaye aa iri, waana dhaartay, heblaayo gaangaana joogtay. Marka dee walaalo, Ilaahay ka cabsada, xaqayga siiye. Wallaahi bilaa TikTok ii kaadi TikToka dadka sima iyo meesha xuntaayo Kanada maahana madihaba ku boobsiilaa manaag saacada loo booteyaaba mar hore aakhiro u dir lahaa, ma garata.
Anagu habar gidir oo sharaf badan baa tahay. Inaanu kugu qaadno inaadeer ma rabno.
Loo booteeyaa ku dhahay marka.
Maya, maya, inaad inanka kula degan inanka kula
Habar jecla aniga maba aqaanbo maxaa isku keenkeenaa habar jecla geeleena xataa isma was Kanada ummadda isku keenta soo moogid.
Haa, Kanadu jooga, Kanadu rabaa markaa in lacag lagaga bixiyo guriga, qol baa ka kiraysan Kanada. Kanada caydhu dadka guryaha ma siiso marka siiyeen.
Ceer ma qaato, cunug wuu shaqaystaa walaalo, wallaahi bilaa wuu shaqeeyaa fiiri.
Kanada shaqa ma taalo oo cid shaqaysataa ma jirto.
Maya, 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 wuu shaqeeya, dhegeysto walaalo, dhegeysto, ummadda ha nabin.
Kanada caydhii dadka guryaha siin jirta way ka saartay.
Anaga Yurub ma joogno, Kanada waa la shaqaystaa. Gaari yuru soo kiristay.
Isagu wuu xanuunsanayaaba hadduu doono wuu madaxu
Waaba xanuunsan yahay maasafayo qof iska jiifto 24/7.
waa ka Haa, wuu jiifaa, sax, waa sax.
Fiiri Miss Hobi, nimanka habar jecle Nimanka habar jeclaa
Waan dareemay dareemay.
Waa runteed qof iyoba ma qof iyoba
gabdhaha lacag kama qaataan.
Maa dee wuu xanuunsanayaa.
mise sabiyo guri ka geli lahaa, waa runteed.
Maya, waa runteed, waa run.
Wallaahi bilaah.
Abaya, wadaad kalaa ila dega horta fiiri. Dariska dhan wayba dhahaanba naagtan saa ula degantaa moogta. Wadaadka wuxuu yiri naagtan naag ka fiican ma jirto, 2 bilood asna kulaha moogtaa walaal, wallaahi bilaah. Laakiin naagahan tumaani nimanka lama hadlo ifaan. Aniga nimanka waa isku fiicanahay.
Amuu Ciise ahaayo habar jecel sheegtay.
Adiga Mrs. Hobby, su-aalan ku weydiiye, ma guri dowladeed baad ku jirtaa ayaad sii kirkiraysaa?
Maya, ani gurigayga waa rental walaalo, waxaa la yidhaha co-op, ma fahamte?
Yaab aragne. Ma house baa mase waa condos?
Waa condo.
Okay, waa condo adi aad leedahay.
Canada reer Canada
I mean
Gabadhaasaa imika gabadhaasaa doorka u joogta Kanada kugu imanaysee.
reer Canada horta Canada waaba wadanka ugu gaajaysan Yurub baa 100% dhaama. Qof reer Canada ah naa qof reer
Gabadhaasaa guriga kugu imanayso, gaari soo dareefar garaysanayso, isagana gaari
Diyaara waa gabadha sug hadda aan la hadlaya fiiri bal.
Canada ah oo qadeeya ama qof reer Canada ama oo way wada gaajoonayaan dhammaantood. Canada wallahi bilahi Ilaahay baan ku dhaartay, guryaha waxay iskuula nool yihiin, maxaa kaa galay?
Canada gaajo ma qabno, waa wadan.
Waa meesha ugu gaajaysan walaal Canada.
Waa Canada naagaha dahabka bixiyaa nahay halow.
Dadku Canada khatar bay moodaan.
Hana
No.
Iyo qofku markuu hadalka soo dhigo Mrs.
nabsanin wixii dhaqaalaha waa gooni Canada.
Hobiya hadal.
Fiiri, Canada waa meesha keliya dadka noo yimaada dahabka lagu soo dhaweeyo.
Naayaa fiimay bootada joojiyo, kaaloo naagta soo qabsoo la hadal fiimay haddaad reer
Gabadha ii imaanaysa aan la hadlay aawo horta naga
Ana weydiiye Miss Hobi, gabdha maxaa ugu kiraysi weyse?
Wallaahi way ceebaynaysaa, kaalay
Maxaa nimanka kuu keenay? Gabdhaha maxaa ugu kiraysi weyse?
Walaala, aniga nimanka waaba isku fiicana, naagahaba garaaca ma garata.
Australia may Australia iyagu way lacag way haystaan, laakiin Australia walaal gaajo way imaan laayihiin.
Naagaha nabca aniga maana nimanka waa isku wanaagsana.
Weligii qof Australia jooga sadaqa xitaa la baxaya ma arkin lacagta doolarka.
Walaala, su-aalaha ka jawaaba nawaalaya hayo cararin.
Hay'adda aniguna komitiga ka jawaabaya.
Aniga naagaha xunxunkaa nabcaan tumaal, nimanka waa isku wanaagsanaa walaalayaal, ma garata. Nimanka waxba igama haleeyo.
Haddaa isku wanaagsantihiin ha ka dacwo.
Mrs Bilaayo hadlaysa, haya hadal Mrs Bilaayo.
Haa, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa meeshaan dadka saaran, inta kor joogta iyo inta hoos joogta, ilmaadeeraday gaar ahaan aad baa idiin salaamayaa. Meeshaan ka garanayaa waxaa usoo jeesanayaa marka gabadhan.
Ilmaadeerada waa kuwee?
Kaa qaadna in adeer anaa in adeert inaga in adeerteeda muudgal maxkamadahay.
Haa, gabadhu waa haa reer gaagaab miyaa gabadhu?
Adiga muudgal, waa naag laandheerada reer Xaaji Saleebaane, muudgal waryaa.
Maasha Maasha Allah waay.
Haa, horta meeshaan gabar iyo wiil baan uga jeedaa. Gabadhan oo lagu dhagan yahay, wiilkan oo lagu dhagan yahay. Masi ahaana marka u kala qaadaya, wiilkan horta waa wiil reer Xaaji Saleebaana oo layaa garyaqaan oo bablofiigar ah oo dhal madaxweyne oo dhal boqor ah kufem. Gabadhan baa soo ag fadhiisatay, gabadhan baa soo ag martay, gabadhan baa fiideo isla duubeen, dumaashi dumaashi baa la islahaa. Waxaa arkay gabadhiiba lagu dhagan yahaa. Horta gabadhan gobbay garabkeeda joogtaa, hadday xilo noo noqoto iyo hadday maga noo taho, marti noo taho, si kale marti noogu tahay, horta loo baqi maayo. Waxay la joogtaa garyaqaan, intay garabkiisa ay joogto horta loo baqi maayo, shurunshuurna ku agdegi maayo. Kow marka gabadhan qof hawiyaa oo ku dhagan ma jiro, gabadhan qof habargidira oo ku dhegana ma jiro. Waxa ku dhagan waa reerkeedii, waxa ku dhagan waa reerkii ka soo haajirtay.
Qofka kumitiga u qoraya iyo qofka maanta sida oo waxa qolalka kasoo furanaya iyo qofka fadeexaynaya iyo gabadhan qofka qubxiga ku tilmaamaya iyo qofka dhaamahaya iyo qofka magaceeda dafiraya waa reerkeedii. Horta hadday gabadhaasi annaka noo imaatay, annaka haddaa gabar fiican reer fiican ay kasoo jeedo oo reer fiican nooga imaato, annaku gabar sidii loo soo gogol fadhiisan jira baa idinkugu soo gogol fadhiisanaynaa. Waa sida caadiga ee caadada lagu yaqaan Soomaalida isguursata. Hadday marti noo tahay
Mrs Mrs Balaayo, waan ku saxayaa, reer yaroo dhexda dhexda weeye, reer yaroo dhexda ah ku soco.
Haa, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Habar jecla maahay, ku soco.
Haa, waa soo socdaa sug marka. Ee gabadha marka hadday gabadhii noo imaatay, gabadhi sheer od baa loo sameeyey, reerkeedii baa meesha caan ka soo noqonaya. Waa anaga markay garabkeena timaad garyaqaan markay soo ag fadhiisatay, magacyo aanan maqli jirin, waxyaalo aanan arki jirin, social media aana ku maqan, qabiil ahaan aanu arag aa meeshaa ka soo baxay. Waxay u arkan tahay gabadha inay marka aysan meel dad badan soo dhisayso, soo kooran buuxinayso, halkaa qabiil victima ay halkaa ka xoqanayso. Waa markii garyaqaan u imaatay. Fiiri, gabadhu reer bay caanbixinaysaa, adinkuna waxaad leedihiin gabadhu kalaa bay aado, Xamar bay aadayo, nin bay u tagto, sidan bay noqotay. War gabadhu waa idin soo caansaaraysaa, aqligaa gadaal idinka galay, soo aqliyaystaniyo. Reerka gabadhu soo caanbixinaysa oo GB-ga oo reerkooda meesha ku dulman, dee annaka caan bay noqotay gabadhi, reerka caan bay noqotay, reerka hala soo saarina inta isfagtaan oo isfagtaan oo xagga xagga isku haa mudka intay isbaabaartaanba oo dib iskugu noqotaan oo kow iyo laba idhaahdaan gabadha reerka ay ka timid caan bixinayso idana iyadoo hablaa oo iyadoo dumara iyadoo
Allahu Allahu akbar.
Aan ku saxo, qof may caan bixinayna may fahamtid baa ka maseer.
Muudka gal Naciima, waa ku tuuraya haddii kale. Gal muud.
Ayo shoolada fahan dee fahan.
Haa, waa fahansanahay, isagu waa soo socdaay, waa soo wadaay. Haay Marka garyaqaan in adeer showladiisa ha laga fogaado sida caadiga ah.
Allahu akbar.
Gabadhaas aniga waxaan leeyahay cidda ku dhegan waa ciddeedii. Qof Hawiya iyo qof Habargidara oo ku dhegan hawaan ma jirto. Gabadhaa haddii la qabana waa la qabaa, haddaan la qabina gabar caan oo caradeedaa showr aad raadisa bay ahayd. Marka adinkiioo yar yaray oo adinkii isa soo saari weysaan inaad annaka nagu xoqataan ee tiraa lama guursado reerka yar yar weeyaan, noo waxay qal noo weyn ku tahay. Adinku isa soo xugmiya, adinku isa soo tiriya, kow laba isa soo iraada, qolal iska soo furta, isa soo caanbixiya. Annaka markaadna aragtaan ha is cuncuninina walaalayaal. Annagu waxaan nahaa reer Ilaahay hormariyey. Annagu waxaan nahaa reeran cid bini aadan aan hoos fadhiisanin. Cid bini aadan maanta madax kama rabna annaga.
Luuqa fiir, Miss Balaayo, waxaan kuusoo qoray luuqa fiir bal.
Kaale luuqina waxbaad iskugu dirdiraysaan miya? Allahu akbar.
Islaame family meesha inoo soo saartay annaguna aan hadale noo dhiib.
WhatsApp ma joognay, luuqa fiiri iyo Ya.
Hadalkaas soo dhigo marka. Haa, waa fiirinaya qalbiga.
Ha.
Marka ha laga fogaado wiilkaa garyaqaana in adeerya gabadha qoraha uga fuqa, gabadha ka leexda, gabadha ha idiin noqoto gabar idiin joogtay oo adinku aa ka dambaysaan, adinku dadkiina intaad halaysaan. Annaka marka ha noo wadaha noo iyose idiin noqonin dadkiinu, dadkiina xalista. Annagu idinma daba joogna, idinkii baa is eryanhaye. Dadkiina adinku isqabqabsada oo idinku sheer aad isku sameeya, oo annaka haddaad caan raadinaysaan, xataa haddaan idin fidinay inaad caan noqotaan, waryaa kee yaroo ayada kasii hooseeya beri dhexe waxaa arkaya Xamar imaad ree Xamarow hala isho falowda hala ciyaal Xamarow 1 milyan i gaarsiiya, 24 sac gudahooda lagu gaarsiiyey. Gabartaana waa tiyo kale, halkii baan kasoo qaadnaa anakuna. Marka inaad
Maya, Miss Balaayo, bas inaabti waad fogaatee, jooji marka.
Tan tuura, Naciimadan tuura, ma aamusayse, siidaa ku soco.
Marka boqortooyo boqortooyo dhashay wiilkaa garyaqaana, aniga gaar ahaan garyaqaan baan ka socdaaba, garyaqaan gaar ahaan hawey oo dhanba maba u socdaba. Wiilka halkaa ka muuqanaya gabadhii uu wato aniga dumaashiday weeye, gabadhii uu wato caana oo asaga taageersana ina adeertay weeye. Laakiin wixii caytamaya annaka halkaa u joogna, dhooqa hadday noqotona waa dhooqaysanaynaa, ammaan hadday noqotona waxaan ammaanaynaa, haddii la wax la xaqirayna waxaan xaqiraynaa. Okay, haddii cadaalad noqotona cadaaladda annaka naloo daba fadhiistaa. Intaa unba weeyaan hadalka qofka qaadanaya ha qaato, waa kusoo noqonaya.
Cabdiraxmaan, hadal ku socda mise waa layga horeeyaa?
Tan qajidan haddaanay hadlayn hoosta geey.
Waar hadalleen oonu hadlaynaa, sadiga sagaal islaamood yidhi wada hadla.
Hadal dee, maanta dhan baad saaranta meesha, hadal.
Waar waan hadlaynaa. Okay, dhammaantiin waan idin wada sala kala dagaal, waan idin salaamay dadka meesha saaran iyo dadka hoosta joogaba, ma fahanteen? Inantan iyo wiilkan baa laga hadlayaa. Gabadha iyadu horta way qaldantay tootaliska bannaan inuu sawir qaldan oo nin shalay tole reerkeeda caayayay ay sawir la gasho, way ku qaldantay. Falow bay inantani tiri, falowyo anaga nagala hela walaa falowdu idinka waxa weye imisaa Hargeysa jooga, imisaa reer Shaqsaxaaqo milyan ka badnaad haystaa.
Falowdu walaal micno ma samaysato, sharaftaa micno samaysa, ma fahanteen? Idinku haddaad falowdiina sharaf ku iibsataan, dadkayga waa idinkaa saameeyey, waa idinka hablaha iyaga hoojiyey, yidhi hoosta naga soo gala, falowyaanu haynaa. Wax falow lagu falaana ma jirte. Anigu naagaha reer Shaqsixaaq, ragga reer Shaqsixaaq, walaalo horta reer Xamar yaa noo furay? Odaygii noo furay inuu reer Xamar halkan diyaaradda laga saaro, dadkoo la keenkeeno ayaabaa qaladaba. Reer Xamar yagiibaa isku rogmaday, yagiibaa isku baaba'ay, dabkoodiiba annaga haddana soo gaadhay. Hablaha yaga waa kuwa yidhi halkan kaalay laydhan isku shishida, inamadu waa kaa yidhi wax dabada ka laalaaba xidha. Annaga horta reer Shaq Dhulbahantaana na sixray, sixir Dhulbahantaana nagu dhacay, waanu sixranay, dad sixran baan ahnay wallaahi bilaahi, sidan caadi kuma dhigin. Goormaa noo baratami jiray dadka nacaaya na annaga reer Shaqsaxa? Qofka maalin iina dhaha wallaahi meel buu noogu qornaan jiray. Dadkaygii maxaa ku dhacay? Dhulbahanta sixirkii 23-keed noo qabata walaalayaal, hadda waynu kala guranay, waynu heshiinay, la laabta sixiradeeni, sharaftayadii, karaamadayadii diyaaradaan saaraynaa. Waa idinka arkaya ba iyo hogga nagu dhacay, rogmadkana haysta, rogmadkana haysta iyo ba'ana haysta.
Ajiyey reerkaaga aamin, martii Isaaq reernimadaada aamin.
Maanta naga Nuura, qof walba islaanta hadda naga qaba carabka balaaro qof Waa reerka la wasaayo Orda diyaarada naagaa kasoo rogto, naga aamunaya.
Ajiyey aamin reerkaaga. Gabadh dhulbaantaa baa tahay. Maa gabadh dhulbaantaa baa tahay reerkaaga.
Maxkamadda habarta dhiga aaminsi, qof walba afka kaga boodsa wala ilaa anagoon hadlaynaa maxaa ka galay dadkan?
Matiid Isaaq, matiid naag dhulbaantaa baa tahay.
Muudka gal.
Dee walaa naga qaba islaanta maxkamadda naga qaba habartan waalan.
Muudka gal dee qaali Nuuray dee muudka gal, maxaa qaldan?
Qof walba way kusoo boodaysaa. Naada reer Shaqisxaaqnimadu ma ahayn diyaarada la raaco, la safro, hawada lagu sii laydhiye. Bal muudka naga gal hajaar. Reer Shaqisxaaq ayaa anigu la hadlay, reer keliya ta xitaa ma abaarin ilaa hadda. Aniga yaa shooladahan laygu dhigdhigna layskaga horwarwarin, horwarwar kama shaqeeya anigu. Reer Shaqisxaaqow, guryihiinu haydin deeqaan, isfalow gareeya, suuqa la dhex mara. Waa heer haddaad la dhex marto moobilkaaga walaal, milyan ka badan baad soo qabta. Islaama xitaa moobilada sitee waxba garanay, dee ka falowda ka qaata. Maxaa qaldan? Iyaguba saasay sameeyaan.
Marka suuqa la dhex maraad leedahay miya?
La dhex mara wejiga Ilaahay, waa hee la dhex mara walaal. Maxaa qaldan? Falowdu ma wax weynba? Islaamaha caanaha iibiya walaal.